Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan warbixintan diiradda ku saareynaa xaaladda Muqdisho iyo mucaaradka oo wada dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu xooganaa, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo aada u tiro badan dul dhigtay guryaha ay mucaaradku ka degeen qaar kamid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Intaan gudagelin, marka koowaad soo dhawo muuqaalka laygare, sidoo kalena si shirgare si dad badan xogteena ay u gaarto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka markaasi dhoobtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ee iyaguna dhaqdhaqaaqyada ka wada caasimadda. Meelaha ciidamada la geeyey waxaa kamid ah degmada Cabdulcasiis oo uu shalay u guuray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo degay guriga Cali Mahdi oo ku yaalo aagga xeebta Liido, halka sidoo kale lagu arkay ciidamo ilaalo ah oo iyaguna markaasi isku gedaamay halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna degay degmada Howlwadaag, halkaas oo isna ka wado abaabul xoogan, sida ay muujinayaan muuqaalo markaasi lagu baahiyey baraha internetka. Dowladda ayaa dooneyso in ay ka hortagto dibadbaxa mucaaradka ee berri loo ballansan yahay, halka madasha samata bixinta ay ku adkeysanayso in ay qabato mudaharaadka si ay u muujiyaan diidmadooda ku aadan muddo kororsiga halka sana ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barakicinta dadka shacabka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa durba abuuray walaac xoogan, iyadoo markaasi durbaba qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir laga dareemayo barakac aada u xoogan oo dadka naftooda ay markaasi kala baxsanayaan iska hor imaadyo dhici kara haddii mucaaradku iyo dowladda ay markaan si toosa isku wajahaan. Waxaan khadka taleefonka ku wareysanay Axmed Toronto oo markaasi xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho la socday, sidoo kalena xogihii ugu dambeeyey inala wadaagaya. Axmed, soo dhowow.
Xaaladda Muqdisho aad ayay u qasan tahay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la arkayaa ciidamo aad u fara badan oo gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan wata oo magaalada Muqdisho degmo walba lagu soo daadiyey, iyo ciidamo aad u xoog badan oo soo gelaya gudaha magaalada oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaan ognahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah intooda badan ay u guureen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, iyagoo ka xeeladaysanaya sidii triibkii hore ku dhacday ee ciidamada lagu horgooyey inay ay bixi waayeen intii oo kale lagu sameeyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu u guuray Mirinaayo, isagoo degay gurigii Cali Mahdi. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa isagana waxa uu degay degmada Howlwadaag, xildhibaan Jacfar guri uu leeyahay ayuu ka degay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo badanna waxa ay degeen Sayid Diyaaro si ay halkaa uga abaabulaan iyaguna bahal banaanbaxa berito. Hase ahaatee ciidan dowladda oo ka gaashaamanaysa inay fashiliso banaanbaxa berito ay qorsheeyeen mucaaradka ayaa dhammaantood waxay wada kordhigtay ciidamadii ugu badnaa. Haddana magaalada Muqdisho waxa una aan afka ka bixin rasaasta. Dhinac kasta wuxuu isu diyaariyey dagaal siday u geli lahaayeen mucaaradka. Ciidamadii ugu badnaa ayay diyaarsadeen oo gaaf wareegaya inta badan degmooyinka gobolka Banaadir iyo goobaha ay degan yihiin. Dowladduna ciidamadii ugu badnaa ayay soo gelisay magaalada. Jidadka inta badan waa xiran yihiin, socodka iyo dhaqdhaqaaqa xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan waxaa laga dareemayaa ciriiri aad ballaaran, iyadoo la arkayo ciidamada Haramcad, Gorgor, booliis, nabad sugid kulli ay waddooyinka ay xirteen. Waxaana hadda cadaadiska ugu badan uu ku socdaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kasoo guuray guryihii ay horey u deganaayeen. Wafdi ayaa maaragtay oo wadahadallada ah ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka. Hase ahaatee kulli way kusoo gacan sayreen, wadahadalladaasna way fashilmeen, kaas oo uu doonayay inuu ku baajiyo banaanbaxa berito. Xasan waxaa moodaa inuu mar dhinacna oo xoog ka adeegsanayo, dhinacna wadahadal iyo maaragtay nabadoonnimo uu ka adeegsanayo, uu adeegsanayo mucaaradka uu adeegsanayo. Hase ahaatee mucaaradku waa ogyihiin tii hore ayaa waxa ay kala kulmeen ay ogyihiin, tanna waa ka gaashaanteen. Berritana waxaa la filayaa inay sameeyaan banaanbixii ugu xoogganaa. Haddana ciidamadoodii iyo iyagu waa isdiyaariyeen. Waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay u galeen dhinaca mucaaradka.
Iyada oo aan ogaan doono iyadana wararkaasi sida rasmiga ah xilliga ay soo baxaan. Marka xaaladda Muqdisho aad bay u taagtaagan tahay, xabadda un baana afka ka bixin, war wanaagsanna lagama soo sheegayo, Cabdiraxiinow.
Waa mahadsantahay, Toronto. Waxaad sheegtay mucaaradku inay abaabulayaan dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga yani laga horta la joojiyo, sidoo kalena burburinta dhulalka la joojiyo. Haddii ay xuquuqaad ka maqan ay raadsanayaan oo yacni banaanbax ay qabanayaan, banaanbaxna waa la yaqaanaa, waa mudaharaad dadka ay ku muujinayaan aragtidooda iyo ra'yiga ay qabaan. Maxaa keenay in ciidamo intaa la-eg ay diyaarsadaan haddii banaanbax keliya sheekada ay ku kooban tahay?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Waxaa og tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ma doonayso inay banaanbax iyada looga soo horjeedo magaalada Muqdisho lagu qabto oo mucaaradku ay qabtaan. Maadaama dowladdu aysan ogolayn oo iyagu jidadkii iyo waddooyinkii ay mari lahaayeen dadka sida silmiga nabadgelyada u banaanbaxaya ay mari lahaayeen, haddii ayba dowladdu diidan tahay, taas ayaa waxay mucaaradka, hogaamiyaasha mucaaradka ku qasbaysaa iyaguna in ay ciidamadaas ka xiraya waddooyinka iyo jidadkii ay mari lahaayeen, iyaguna inay raadiyaan ciidamo ay ku furaan waddadaas oo banaanbaxayaasha nabadgelyadooda ilaaliya, maadaama dowladdu laga yaabo in ay xoog u isticmaasho banaanbaxayaasha ama mucaaradka ay u isticmaasho. Taasi waxay keenaysaa iyaguna inay ciidamo raadsadaan. Ciidamana waa raadsadeen oo ciidamadii ugu badnaa ayaaba hadda ay maaragtay ku soo bandhigeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Waa tahay. Haddii marka mucaaradkana ay ciidamo diyaarsadeen, dowladdana ciidamo ay dulgeysay goobaha haatan ay degeen xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho, wadahadaladii beesha caalamka ay ku baaqaysay maalmihii la soo dhaafay ee lalahaa dhinacyada miiska wadahadalka ha ku soo laabtaan, maxay arrintan ka bedeli kartaa?
Labada dhinacba beesha caalamku waa ay la hadashay. Xasan Sheekh Maxamuuda ugu dambeeyey xalayta fariimihii ugu badnaa oo ka yimaaday safaaradaha reer galbeedka ayaa maaragtay loo diray. Waxaa loo sheegay inuusan waxbana samayn karin, tallaabana uusan qaadi karin, tallaabo ciidanna uusan mucaaradka ku wajihi karin, banaanbaxna uusan tallaabo uusan u qaadi karin. Qolada kale mucaaradka laftigooda waa loo diray inaysan wax dhibaata iyo amniga iyo magaalada iyo xasiloonida magaalada wax u dhimaya inaysan samayn karin. Dhinacyadu waa ay qabaan digniinahaas, laakiin digniintaasi de ma aha mid joojinaysa labada dhinac inay maaragtay isku dhacaan. Muqdisho maanta waa xabad, waa lama huraan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoog kursi fadhiyuu rabaa, mucaaradkana uu isagu xoog u adeegsado oo maaragtay isaga ayaa doonaya dhibaateyn doonaya. Marka nin wadahadal ogol maaha, nin xal raadinaya inuu xal raadiyo ogolna maaha. Mucaaradkuna waxa ay doonayaan waxay tahay in xal la isugu yimaado, arrimaha la isku hayana si maaragtay nidaamsan oo wanaagsan looga wada hadlo, wixii la isku raacana in maaragtay doorasho lagu aada ayaa la rabaa. Laakiin Xasan waxaad moodaa inuu doonayo inuu waddada diblomaasiyadda iyo wadahadalka uu ka leexday uuna aaday xoog iyo ismuquunin. Taasna ninkii ku adkaada waa arki doonaa.